Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta oo daboolka ka qaaday in ay sii wadi doonaan oo ay dardar gelin doonaan weerarada ay wadaan ee maraakiibta ka dhanka ah, islamarkaasna ay weeraradaas noqon doonaan kuwa ka tayo iyo tiro badan kuwii ay wadeen. Dagaalka Gaza caaway wuxuu galay habeenkii 238aad. Waxaa soo baxaysaa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan isku horimaadyada socda, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay qaranayaan khasaare hor leh oo soo gaaray ciidankooda. Kooxaha iska caabinta Falastiiniinta iyaguna waxay ka hadlayaan khasaaraha iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Madaxweyne Erdogan oo mar kale si adag uga hadlay dagaalka ka socda Gaza. Dal kale oo ka mida Midowga Yurub oo aqoonsanaya Falastiiniyiinta. Qorshihii lagu doonayey in afka ciidda loogu daro xukuumadda Netanyahu oo xoogaystay, waxaana soo baxay tallaabooyin dheeraad ah maanta. Shiinaha oo muujiyey inuu guul ka gaaray dhoolatuskii dagaal ee dhowaan uu ka sameeyey hawada iyo weliba badda jasiiradda Taiwan ee lahaanshaheeda uu ku doodayo. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wararka degdega ah wixii soo kordha iyo falaqayntii ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan eegno qodobada ugu waaweyn.
Maalin kastoo Khamiisa, Cabdimalik Alxuuti, hogaamiyaha Xuutiyiinta, ayaa la hadlaa shacabkiisa iyo taageerayaashiisa. Waxa uuna sheegay in howlgallada military ay Xuutiyiintu qaadayaan inay sii socon doonaan oo lagu taageerayo qadiyadda Falastiiniyiinta. Waxa uuna sheegay in marka la fiiriyo dardargelinta dagaalkaasi, tiradiisa iyo qiimihiisa labadaba inay kordhi doonaan iyo waxtarkiisa. Saraya Qudus ayaa sheegtay inay cusboonaysiisay duqeyn ay u geysanaysay ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkooda meel ku dhow Alqaws oo ka tirsan xerada qaxootiga Yabna ee ku taalla koonfurta Rafax, waxaana ay la dhaceen motorada noocyada culusa. Kataa'ib Alqasaam ayaa iyagana sheegay in deegaanka la yihahda Nirim ee ka mid ah marinka Gaza in ay gantaale la dhaceen. Shahiidiinta Al Aqsa iyo Kataa'ib Shahiidiinta Al Aqsa iyo Saraya Qudus ayaa iyaguna waxay sheegeen inay dagaal gacmaha la isula tegay ciidanka Israa'iil kula galeen deegaanka Jenin ee ka mid ah Daanta Galbeed, waxayna bartilmaameedsadeen oo xabado toos ay isweydaarsadeen ciidamada Israa'iil iyo waxyaabaha qarxa. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in 14 askari ay marinka Gaza kaga dhaawacmeen 24-ka saac ee lasoo dhaafay, sida laga soo xiganayo warbaahinta af Hibriga lagu qoro ee Israa'iil. Diyaarad nooca helicopterka loo yaqaano oo ambulance ah oo gurmadka degdega ka shaqeysa ayaa isbitaalka Ashkelon ee la yihahdo Brasilia ee kusoo degatay iyadoo wadda dhaawacyo laga keenay marinka Gaza. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in duqeynta Israa'iil ay ku wado shacabka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza inuusan dagaal ahayn, ay tahay xasuuq cad. Hadalkan ayaa imaanaya isagoo khudbo jeedinayey, waxaana uu sheegay waxa uuna ka qayb qaadanayay dhoolatus military oo loogu magacdaray IFS 2024 oo lagu qabtay galbeedka gobolka Izmir. Waxa uu sheegay madaxweynaha Turkiga 36,000 oo shacab ah.
Iyo in ka badan 80,000 oo rayid ah in lagu dhaawacay bambooyinka Israa'iil la dhacaysa dadka rayidka ah ee safka ugu jira cunooyinka. Waxaasna dagaal lama yidhaahday, waa xasuuq, ayuu sheegay. Wuxuuna intaasi ku daray in duqeynta Israa'iil ee ka dhanka ah xeryaha qaxootiga ee barakacayaasha Rafax inay u taagan tahay meel xadgudub lagu sameynayo bini aadanimada. Waxaana muuqata, buu leeyahay, inaan cudurdaar loo heli karaynin xasuuqa noocaasa. Shirka Carabta iyo Shiinaha iskaashigooda ayaa ku baaqay in xabajoojin laga sameeyo marinka Gaza, waxaana sidoo kale laga shaqeynayaa sidii Falastiiniyiinta ay u heli lahaayeen, sidii loo gaari lahaa laba dowladood oo isbarbar taagan, loona joojin lahaa dagaalka ka socda marinka Gaza. Waxaana laga soo horjeedaa, sida bayaanka lagu sheegay, in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah. Wakaaladda wararka ee Shiinaha Xinhua ayaa soo xiganaysa shirka wasiirada ee 10aad ee Carabta iyo Shiinaha iskaashigooda ku saabsan qaraarka laga soo saaray oo la yidhaahdo Baaqa Beijing 2024, 2026-ka ayaa waxaa la meel marin doonaa qorshayaal. Waxaa bayaanka lagu sheegay in Shiinaha iyo dalalka Carabta ay isku raacsan yihiin arrimaha Falastiin. Inta shirka lagu wada jiray, Shiinaha waxa ay heshiisya la gashay qaar ka mid a dalalkii Carabta ee kasoo qaybgalay shirkaasi. Heshiisyadana waxay ku saabsan yihiin iskaashi xagga horumarinta, sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray xogeyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta. Wargeyska Haaretz la yidhaahdo ee kasoo baxay Israa'iil oo soo xiganaya nin mas-uul oo sare oo Maraykana ayaa sheegay in Israa'iil aynan awood u lahayn inay sugto in 7 bilood oo kale heshiis lala gaaro Xamaas ee maxaabiista lagu kala bedelaynayo. Maalin kasta oo gudubta, ayuu yiri, waxa ay noqonaysaa mid sii adkeynaysa in maxaabiistaasi ayagoo nool ay soo noqdaan. Waddanka Slovenia ayaa sheegay inay ansixiyeen qaraar lagu aqoonsanayo xukuumadda Falastiin, taasoo loo gudbiyey qaraarka baarlamaanka si uu uga codbixiyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Slovenia ayaa sheegtay in nidaamkan lagu aqoonsanayo xukuumad ay leeyihiin Falastiiniyiinta in ay fariin u dirayso dalalka kale si ay u qaataan tillaabooyinka ay qaadeen wadamada Norway, Spain iyo Ireland. Golaha dagaalka ee Israa'iil wasiir ka tirsan oo Benny Gantz oo xisbiga dhexe ah ayaa soo jeediyey in uu qabanayo cod baarlamaanka Israa'iil lagu kala dirayo, iyadoo la isku dayayo in doorasho deg dega la galo. Xisbigan ayaa ku sheegay bayaan uu soo saaray. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah xukuumadda Shiinaha ayaa sheegtay inay hadafkii ay ka lahayd dhoolatuska military lagu gaaray hadafyadii ay lahayd oo dhan labadii maalmood oo ay dhoolatuska ku sameyneysay jasiiradda Taiwan toddobaadkii lasoo dhaafay. Hase ahaatee, waxaa weli la isu diyaarinaya in tallaabooyin cusub la qaado haddii Taiwan ay samayso daandaansi, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Shiinaha. Hadalladan ayaa waxay soo baxayaan saacado kadib marka xukuumadda Taiwan ay digniin ku bixisay in dowladda Shiinaha ay isku dayeyso inay tartiib tartiib ugu soo xadgudubto hawada, abuurtana xaalad cusub oo dholotus joogta ay ku samayso si ay cadaadis dheeraada u saarto xukuumadda cusub ee dhowaan la dhaariyey. Shiinaha ayaa u arka Taiwan inay tahay qayb ka mid a dhulkiisa.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waan soo dhoweynaynaa mar kale. Falanqaynta iyo wararka degdega ah ee imika soo dhacaya ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Sidoo kale wararkeena iyo barnaamijyada waxaad ka booqan kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waaya Maxamed, aan ku bilowno dagaalka Qaza aynu ku bilaabaynaa. Dagaal ba'an baa socda, Rafax waa laisku galay. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa Philadelphia inay la wareegtay, laakiin xoogga iska cabinta Falastiiniinta waxay leeyihiin warkaas waxba kama jiraan. Xalay waxay sheegeen in gelikii dambe barnaamijyadana ku jirtay inay helaan godad ilaa iyo Masar isku xiriirinaya Qaza. Masar way beenisay arrintaas, waxayna tilmaamtay inay tahay been guuldarrada dagaalka ay kula galgalanaysa arrintaasi. Dhammaan arrimahan markaynu eegno, waanu imaan doonaa Jabaaliya. Haddana waxaan arkaynaa war soo dhacay oo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu leeyahay macbarka Rafax ama marinka Rafax waxaan ogolnahay in la furo, laakiin Xamaas aysan maamulin. Maxaa la is oran karaa dagaalkan iminka dhanka Rafax ka socda?
Israa'iil muddo dheer ayay ku hanjabaysay oo 3 bilood ka badan inay Rafax weerarayso. Rafax dhinaca Xamaas waxay sheegeen iyo muqaawamooyinka kale inay diyaar u yihiin oo ay ku sugayaan. Waxaa cad dagaalkan hadda bil ku dhow in Israa'iil ay soo taabatay wixii ay ballan qaadeen ururada iska cabinta wada oo Xamaas ugu horeysa iyo Saraa'i Qudus. Waxaa cad in weeraradii ay qaadhay 48 saacadood oo lasoo dhaafay in ay qasabtay in ciidamada dalaayadaha ku booda Israa'iil lagu qasbo inay gurtaan. Waxaa sidoo kale haddana suuro gashay in lagu qasbo in ay cutubyo kaloo ciidamadaasi ka bixiso markii laisku helaalay dagaal faraha la isaga gubtay. Ma aysan filayn Israa'iil in Xamaas iyo ururada kale ay sidaas isaga caabin karaan. Waxaa saaciiday iyaga oo muddo dheer u diyaargaroobayey iyo dhulka la yidhaahdo Philadelphia ee dhinaca xuduudka ay ka wadaagaan Gaza, Masar iyo Israa'iil ayaa ah dhul lama degaana, qaybo ka midina waa dhul beereed. Inta ciidamada ay dhulkaas isku soo urursanayeen ayay Xamaas iyo ururada kale isdiyaarinayeen, waxaana muuqata in ay ku qasbeen inay ciidamadooda la cararaan, sida warbaahinta af Hibruuga lagu qorana ay sheegayso. Dhaawaca ayaa diyaaradaha helicopter ay soo daadgureynayaan. Marka Israa'iil asxaan oogama tegin meesha ee xooggeeda u deeriyey.
Waa gartay, Maxamed. Heshiiskii Camp David ee Maraykanka uu dhexdhexaadiyaha ka ahaa wuxuu dhigayay goobtan la yidhahdo Philadelphia oo ah diilin yar oo dhowr boqoloo mitir ah marka la eego ballaca, laakiin 14 kilomitir ah oo isku xirta Kariim Abusaliim meeshii la yidhaahdo oo Israa'iil ay maamusho ilaa iyo badda, inay noqoto goob ka caagin ciidanka. Laakiin xitaa askar Masaariya lagu laayay. Hadda ka hor madaxweynaha Masar Ibrahim Raisi for record wuxuu yidhi ciddii isku dayda taaka ka mida waddankayaga inay kusoo xadgudubto cagtaan marin doonaa. Hadda waxaas ma waxay iska ahayd? Goormaa laga tegay warkaas? Maxaa arrintan iminka uga yaalla Masar haddii heshiiskii lagu galay Maraykanka xadgudubkaas ay ku samaynaysa Israa'iil?
Xamaas sida ay hadalka u dhigto, heshiis kasta oo lala galo Israa'iil ma xushmayso. Masaarida dhankeeda waxaad xustay madaxweynihii hore Maxamed Mursi, waxyaabaha uu ku waayey saldanadiisa oo naftiisa ku waayey waxaa ka mid ahaa mowqifka cad uu ka lahaa marinka Gaza. Hadda xukuumaddan jirta ee Sisi uu madaxda ka yahay, wax allaalay iyo wuxuu sameeyo sida ay u arkaan Falastiiniyiinta aqoon-yahanada ah iyo khabiirada Falastiiniyiinta siday u arkaan, Masar waxa ay waddo marnaba dan uma aha Falastiiniyiinta. Tan kale, xadgudubka ay ku samaynayso Israa'iil heshiisyada ee horey loo galay ee xuduudkan la xiriira, Ilaha qaar ayaa waxay sheegayaan in iskaashi hoose iyo wada shaqayn ay ka dhexayso labada dhinac, maadaama lagu tirinayo Masar inay tahay dowlad la masruufo, siday dadka qaar hadalka u dhigayaan, oo ciidankeeda iyo militarigeeda inta badan ay lagu taageero kharash dowladda Maraykanka ku taageerto. Tilaabo kasta oo la qaadayo waa lala wadaagaa Masar, ayay leeyihiin khabiiradu. Masar marka waa isdoqomeynaysaa, laakiin xaaladda meesha lagala kulmay ay Israa'iil kala kulantay, waxa ay rabtay Israa'iil in Karam Abusalam iyo Philadelphia xeebta inay isku xirato oo ay marinka Gaza dhan go'doomiso. Arrintaas waa suuroobi weyday. Israa'iil mararka qaarkood waxay ku andacootaa waxaa jira godad ka baxaya marinka Gaza oo Falastiin oo Masar tegaya. Masar dhulkii ku deganaa labada magaalo Rafax iyo magaalada kale ee Rafax la yiraahdo ee Masar ay leedahay waa isku dheganaayeen. Dhinacii xigay Masar waa la burburiyey guryihii ku yaalay oo waxaa laga dhigay dhul eber ah ilaa iyo dhowr kilomitr. Masar marka waxa ay samaynayso iyo shaqada ay samaynayso iyo hawsha ay Israa'iil wado, waxaa la leeyahay sida ay khabiirada Falastiiniyiinta hadalka u dhigayaan, hoosta ayay iska ogyihiin. Wadamo waxaa jira si qarsoodiya kula shaqeeya Israa'iil oo lagu sheegay inay yihiin afar ama ka badan karaan. Waxaana muuqata dagaalka hadda sida u socdo, Israa'iil wixii ay moodeysay inay kala kulmayso Rafax waa la kulmi weysay. Waxaa kaloo hadda socdo oo aanan idaacadaha soo gelayn weli oo soo gelaya dhowrka saacadood soo socda inay dalbanayaan in dib loo bilaabo wadahadaladii. Wadahadalladaas bilowgoodana waxaad moodaa inay ka socoto dhinaca Israa'iil, maadaama ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu culays badan ku socdo oo xukuumaddiisa la rabo in la majaxaabiyo.
Waaya, Jabaaliya dib ugu laabanno dagaalka. Ciidamada baarashidka shalay laga saaray, maanta ciidan baa ka baxay, inkastoo laleeyahay qasab baa looga saaray sida wararkana ku jirta. Hadda ka hor 4 bilood ka hor Israa'iil waxay sheegtay in waqooyiga Marinka Gaza oo Jabaaliya ku jirto ay ka xoreeyeen xoogga iska caabinta Falastiiniinta. Iminka sida muuqata 3 toddobaad kadib waa lagu qasbay inay baxaan. Marka maxay macnaha u samaysay marka in dagaalkaas intaasi la eg uu socday oo burburkaas baaxadda leh uu soo gaaray iyaga laftigoodii Israa'iiliyiinta, dad badan ay dileen Falastiiniyiina inta dagaalkan uu socday?
Israa'iil intayna dagaalka marinka Gaza ku qaadan waa looga digay inaysan ku gelin dagaal magaalo marinka Gaza. Israa'iil waa iska dhaga tirtay. Dagaalka hadda socda waa dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa. Xamaas waa ka gacan sarreysaa Israa'iil marka ay timaado dagaalka lugta. Madaxda Israa'iil, gaar ahaan mas-uuliyiintii hore ka tirsanaan jiray ciidamada sirta, ay leeyihiin markhaatiyaal laga ururiyey askartii kasoo dagaalantay marinka Gaza ee qaarkood dhaawac noqdeen, qaarkoodna uu u dhimaaday xilliga ay dagaalka qayb galayeen. Waxay yidhaahdeen marinka Gaza ciidanka nagula dagaalamaya mala aha ciidan la arkayo. Waxaa muuqata marka sida ay Xamaas hore u sheegtay markuu dagaalkan bilowday in Israa'iil aynan u diyaarsanayn in dagaal lug ah ay ka gasho marinka Gaza. Haddana wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan Israa'iil inay ku jabayso. Ilaa iyo inta dagaalkan Rafax bilowday, gaadiidka qafilan iyo gaadiidka taangiyada laga gubay Israa'iil tiradooda ciidda ayay ka badan tahay. Waxaa intaa dheer in askartii lafirkooda ay diidan yihiin inay dagaal ka qayb galaan oo amarka aan la kala qaadanayn. Waxaana muuqata in askarta dagaalka ku jirta niyaddooda ay aada u xun tahay, siyaasiyiintii iyo militarigiina ay iskhilaafsan yihiin, lagana shaqaynayo sidii loo afgembin lahaa Netanyahu. Waxaana muuqata Israa'iil ma aha oo keliya dagaalkan, mustaqbalkeeda ayaa ciriiri ku jira haddii aynay bahashan xabad joojin ku dhammaanin oo Israa'iil sidii hore ay khabiirada qaar u saadaaliyeen iyadoona xabad joojin la gaarin ay meeshan ka guurto. Ma aha inay ka harayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta, ma aha oo keliya dhinacan, dhinacii daanta galbeed ayaa laftirkeeda culays ka saaran yahay oo Jenin iyo agaarkeeda Xamaas iyo ururaday kale dagaallo xoog leh ayay ayagana ku jiraan oo khatar gelinaya jiritaanka dowladda Israa'iil.
Waayahay, iminka war baa soo kordhay. Warkan hadda waxaa ku jirtay Benny Gantz xisbigiisa oo dalbaday baarlamaanka in la kala diro, doorasho waqtigeeda laga soo hormariyana la qabto. Netanyahu isla markiiba hadlay, wuxuu yidhi in doorasho la qabta xilligeeda kasoo hormarta waa abaalmarin Xamaas la siinayo. Muxuu halkaas ula galgalanayaa? Arrintan arrin Israa'iil gudaheeda taalla.
Netanyahu lagama hoos qaado arrin Xamaas la xiriirta. Xamaas iyo Netanyahu waa is yaqaanaan. Intii uu dagaalka socday siduu isu bedelay u aragtaa. Waxa weeye siyaasadiis, mustaqbalkiisa siyaasadeed wuu dhammaaday. Xamaas waa ka adkaan waayey, ciidanka Israa'iil wuu jebiyey. Ciidanka Israa'iil hadda ciidan gadaal ooga imaanaya ma jiro. Waa ciidan daalay, dagaalka ku jabay, agabkiisa militariga u burburay, niyad aanan haynin. Ninkii ka baxa dagaalka ma laga yaabo inuu kusoo noqdo. Waxaana muuqata in xisbiyada mucaaradka ah heshiiskii ay galeen ay ku qorsheynayaan inay majaxaabiyaan in uu meel marayo. Xisbiyada yararka uu ku tiirsan yahay ee xagjirka ah, siyaasaddii Israa'iil iyo waddanka Israa'iil waxay ku hogaamiyeen waddo hoog ah. Waddadaasna Israa'iil sida uga soo qabato way adag tahay ayay khabiirada leeyihiin, weliba kuwa Yuhuudda ah ee la socda arrimaha militariga, arrimaha siyaasadda.
Waaya, maantii wararkeena waxaa ku jirtay barnaamijkii wararka goordhow baxay in Israa'iil hadda ka hor markii Iiraan ay weerartay qunsuliyaddeeda oo ay ku dhinteen janaalada Iiraaniyiinta, Israa'iil Masar ay martay oo ay tiri hana lakala hadlo Iiraan si aysan duulaan nagu soo qaadin. Warkan markay leedahay waxaan ku talagalnay inaan samayno wax tanaasula ku saabsan dagaalka Marinka Gaza, maxaa lagu fasiri karaa arrintaas?
Wararkan markii hore waa la qarinayay, hadda ayaa waxaa ka soo baxday warbaahinta Iiraan qaar ka mida, waxaana la leeyahay Israa'iil waxay la xiriirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, fariin ayay u gudbisay leedahay Iiraan hadday weerarka kaga jawaabayso duqeynta aan u geynay qunsuliyaddeeda Suuriya ay joojiso, waxaan tanaasul ka sameynaynaa arrinta Gaza. Waxaa muuqata in Iiraan ayna ka hoos qaadin oo ay tallaabadii qaadhay aargudashada ahayd, inkastoo ay ku andacoodeen Maraykanka iyo waddamo reer galbeeda inay difaaceen. Mar dambena sida aan daawadaasha HBN u sheegnay, idaacadda militariga Israa'iil ayaa sheegay in agabkii militariga ee difaaca cirka ee Maraykanka oo ku guul daraystay inuu difaaco xerihii militariga ee ku yaalay saxaraha Israa'iil. Intaa marka la yiraahdo, Maraykanka laftarkiisa ayaa waddanka Cumaan kulan dadban kula yeeshay mas-uuliyiin ka socda Iiraan oo ku wargeliyey in Iiraan aynan dagaalka sii dardargelin weerarka ka bacdi, bil ka bacdi markii uu weerar ku dhacay, in aynan dagaalka sii ballaarin. Waxaa muuqata marka afka waxa laga sheegayo iyo waxa idaacadaha u sheegayaan Maraykanka iyo Israa'iil iyo xaqiiqooyinka la qarinayo in ugu dambeyntii ay soo baxayaan. Wararkan hadda soo baxayna waxaa muuqata in nin daad qaaday xumbo cuskay inay Israa'iil haysato, inta safaarad duqayso oo u dhiganta waddan kale dhulkiisa in ay ku baryootanto tanaasul ayaan samaynaya, ayaan la i weerarin ee laga hoos qaadi waayo. Waxay muujinaysaa Israa'iil in meeqaamkii ay isla joogtay ee aada hoos uga dhacday.
Waa gartay. Waaya, war kaloo degdega iminka soo dhacay bal aynu eegno. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka la yidhahda Kan, ayaa waxa uu leeyahay diyaarad dagaal oo nooca droniska oo nooceedu uu yahay Hermes 900 ayaa ciidanka Israa'iil waxay ku soo rideen intay ku qaldameen magaalada la yidhaahdo Shlomi, xadka Lubnaan u dhaxaysa. Waxaana la sheegay in diyaaraddana ka mid tahay kuwa ugu casirsan, laakiin waxaa laleeyahay nidaamka Iron Domeka Israa'iil ay leedahay ayaa ku qaldamay sida hadalka loo dhigay.
Qaldan maahane, waxa weeye siday isugu dhex yaacsan yihiin difaacooda cirka, sababtoo ah Xisbullah waxay burburiyaan raadaarada iyo wax allaale iyo wixii ay xogta ku urursanayeen, ama diyaarada ha noqoto ama ha noqoto dhegeysi ha noqoto. Waxaa muuqata in ay muujinayso in Israa'iil ay samaynayso In ay saaxiibadeeda duqeynayso ama ciidankeeda qaar kamida duqeynayso, waxa reer galbeedka ay u yaqaanaan friendly fire, oo macnaheedu yahay saaxiibka inaad ku khaldantid, laakiin ayada cabsi ayaa u geynaysa khabiirada qaar leeyihin.
Waaya, ugu dambayntii hadalkan ka soo yeeray hogaamiyaha Xuutiyiinta uu leeyahay howlgallada aan wadnay kuwa ka tayo iyo tiro badan baan qaadi doonaa, bal maxaa lagu fasiri karaa?
Hore ayay u ballan qaadeen in ay wareegga afraadna ballaarinayaan, wareegyo cusubna ay meel marin doonaan. Cabdimalik Alxuuti hadalkiisu isma saarna, mowqifkiisu waa cad yahay. Laaluush ayaa lagu dayey, handadaad ayaa lagu dayey, wixii oo dhan waa shaqayn laadahay. Duqayn ayaa lagu dayey oo toddobaadkii lasoo dhaafay Xudeyda Maraykanka iyo Britain ayaa weeraray, laakiin weerarada weli way socdaan, waana is soo tarayaan. Haddana wuxuu ku hanjabayaa in uu weerarada ballaarinayo tiradooda iyo tayadooda. Marka daawadayaasha HBN waan u sheegaynaa mar alaaliyo markii warar ay kasoo baxaan Yaxya Sariic dhankiisa. Tan kale, khasaaraha gaaraya dhinaca kale, ama ha noqoto diyaaradaha, ama ha noqoto maraakiibta shixnadaha qaada, ama ha noqoto maraakiibta militariga, warkooda waa dhib badan tahay sida lagu helo, mana heli karno. Haddii ay dhinacyadan kale ay soo helaan sawir iyo muuqaal iyo hadal mooyaane, si kale oon ku xaqiijin karno lama arko. Tan hadda diyaaraddii ugu dambeysay ee soo dhacday, sawiradii ay soo gudbiyeen Xuutiyiinta ayaa baraha bulshada laga dhex helayaa. Waxaana muuqata haddii dhinaca kale ay helaan macluumaad faahfaahsan oo la xiriira weerarada ay qaadayaan, waa la ogaanaya. Laakiin dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Britain, haddii ay diyaaradaha maraakiibtooda, kuwa shixnadaha qaaday, kuwa militariga, hadday wax gaaraan, weligaa ma ogaanaysid. Mar dambe ayaa laga yaabaa in la ogaado.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusta daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusubtaa baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabaadiino.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteeda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan In sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.